Nasteexo yar anoo ku siinaya suuradda tan ha ku ducaysan hana akhrin ilaa xaalad lagu dhibaato geliyo mooyaane, yacni xaalad aad ku khasban tahay mooyaane, oo qofka daalimka meel aad uga baxsatid aad weydid, xaaladda oo keliya ayaa suuraddaani ku ducaysan kartaa. Maxaa yeelay waa madfac weyn oo daalimka iyo cadowgaada dhulka la jaraya. Cadow damboo ku dhiba, daalim damboo kusoo raadsada, kusoo daandaansada ma jirayo. Markaasaa kuugu dambaysa qof xor ah oo xaqiisa Alla u soo dhiciyo ayaad noqonaysaa. Suuraddan markaad akhrisid una akhrisid qofka ku dulminaya 21 jeer, asagoo ku raalli gelinaya saqda dhexe oo hurdo ladi waayey ayaa arki doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Badbaada Channel ku xiran, kusoo dhawaada casharka kan. Waxaan idinkugu wadaa muuqaalkani suurad barakaysan. Laga yaabaa midkeen in ay qabsatay, laga yaabaa ma ahe waaba qabsataaba inteena badan. Qof kaloo na dulminaya, deris ha ahaado, asxaab ha ahaato, kuwa ganacsiga iyo kuwa shaqada iyo meel kale, wax un kuwa ku dulminaya, ku xamanaya, wax kaa sheegaya, qacan kuula aad ka baxsan la tahay oo cadow naf dhuun gashay kugu noqday inaad aragtay, xaaladaasna hadda ku haysato waa laga yaabaa. Suuraddaanaad kuu kala furfuraysa gaaban ee yar ee barakaysan. Suuradda tan tiradan kula wadaagi doona ka akhri, kadibna erayadan ka daba dheh 3 jeer oo keliya bas, adoo actionka aan ku siin doono bixinaya oo ah macnaha suuradda. Hana ku ducaysan hana akhrin suuraddan ilaa xaalad meel aad gashid aad weydin mooyaane. Wixii ka soo haray sabir iyo xallin kale iyo waxyaalo kale ku dayday. Lianna maxaa yeelay suuraddan waa kaba dambays. Haddaad u akhrisid qofka ku dulminaya, wallaahi buuse seexanay, dharkuu ka cararaya, saqda dhexe isagoo ku raadinayo kuu imanaya, ku raalli gelinaya oo kabahaada leefaya, muu seexanayo. Suuraddan ayaa hurdada u diidaysa, suuraddan ayaa xaqaada ku soo celinaysa, suuraddan ayaa daalimka ama daalimadda kaa reebaysa, afkiisa iyo adinkiisa qofka ku dhiba, qof kuu dhow iyo qofkaa dheer u akhri. Maslaxo kale haddaad weydin laguu dhibaato geliyo, meel bay saaraysaa biidn illah. Suuraddaani waa suuradee? Suuratu Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil. Dadkeena qaar ka mid a waxay dhahaan arrintu alamtaray soo dhaaftay. Alamtara cid dhaafi karta ma jirto, cid ka awood badani ma jirto. Suuraddan u fiirsasay ku bilaabatay alam tara, yacni cabsigelin, dhulgariir bay ku bilaabaysaa. Alam tara, muwaadan ogeyn baa lagu leeyahay. Kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, daalimiintaas kacbada Ilaahay soo weeraray siduu Alla u galay ma ku soo gaarin? Waa digniin macnaha dadban waaye. Alam yajcal kaydahum fii tadliil, dhagartoodii iyo makrigoodii soo khasaaro kama dhigin, dukum daakum. Alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil, gantaallo shimbiro xambaarsan dhagaxaan baa lagu cadaabo lala dhacay. Wa arsala calayhim tayran abaabiil fajacalahum kacasfin ma'kuul, dukum daakum. Waxaa laga dhigay mid inuusan ka taagnaynba. Wakaas ah suuraddaani mucjiso weeye wallaahi. Dhammaantiin xafida, 5 aayadood bas waaye. Markaa akhrinaysid waxaa samaynaysaa alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Yacni qof cabsanayo, qof la qabanayo, qof dhuumanayo kale matal saas dheh markaad maraysid. Waarsala calayhim tayran abaabiil, tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil waarsala calayhim tayran abaabiil, saadheh saadheh. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil. Yani actionkii suuraddaad bixinaysaa. Wa arsala calayhim tayran abaabiil, sidaas oo kale.
Yacni Ilaahu ku dir weeye ciidamadaada midkaan iyo midaan i dhibtay, kuwaan i dhibay. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaarati, yani saasaad leedahay sida waxaa tuuraysid, tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul dukum daakum waay. Khalaas, waxaad arkaysaa inay kaa hareen oo ay ku raaligeliyeen, mar dambana wax kugu darsan. Junuudullaahi baa kuu adeegtay. Imise jeer akhrinaysaa? 21 jeer yaa kusoo celcelinaysa. Waxaad leedahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, soo celi yacni 21 jeer baa suuradda dhan shanteeda aayad akhrinaysaa. Markaad dhammaystirtid 3 jeer waxaad tidhaahdaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani xoog baa uqonaysaa. Ilaa suuradda markaad akhrinaysa saas allay soo ma action baad bixinaysa. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. 21 jeer markaa akhrisid Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 3 jeer oo keliya dheh. Jaga jaga u seexa. Marka cadow damboo ku dhiba, daalim damboo ku soo raadsada, ku soo daandaansada, dulmilow kale ama dulmi kaloo kugu dhac ma jirayo. Markaasaa kuugu dambaysa qof xor ah oo xaqiisa Alla u soo dhiciyo ayaad noqonaysaa. Suuraddan markaad akhrisid una akhrisid qofka ku dulminaya 21 jeer, asagoo ku raalli gelinaya saqda dhexe oo hurdo ladi waaye ayaa arki doontaa. Dulmigii baa batay, meel kasta yaalla, nooc kastaa laysku dulminaya. Dulmigu meeshuu batana Ilaahay balow ku salladaa, colaad iyo abaar iyo mashaakil baa lagu salladaa. Ilaahay wuu taageeraa dowladda aan muslim ahayn laakiin cadaalad ku dhaqmaysa, laakiin Ilaahay ma taageero dowlad faajirad ah oo daalimad ah, walow muslimad ba ha ahaatee, dukum daakum baa laga dhigay. Cadaaladdu waa aas-aaska koonkan waa. Marka dulmigii waa batay, waa faafay, qaraabadii waa isdulminaysaa, dariskii haba sheegin, dadkii isku shaqadaa haba sheegin, dumarkii la isla qabay haba sheegin, walaalihii haba sheegin, qabaa'ilkii haba sheegin, dadkii waxoo dhan baa balaa ka jirta. Dulmi, dulmi, dulmi Ilaahay xarimay bay xalaalsadeen. Marka dad waxaa jiraya adiga un ku soo sololonaya kaa haraynba, suuraddan u akhriya, Ilaahay baa kaa reebaya, meel daranna ka tuuray insha Allahu tacaala. Waxaana sheegay xaaladda lagu dhibaato geliyay oo xal kale aad weydid mooyaane mar kale akhri, lianna awooddeedu waa weynta, saameynteedu waa ballaaranta suuraddan. Xaaladdaas mooyaane si kale haskugu aadan suuraddan, hana ku ducaysan. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Allah idin xafido. Walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya, laygtana ha ka iloobinina. Allah idin xafido, dulmigana hanaga wada dulqaada dhammaanteen, adduun iyo aakhiraba kuwa guulaysta Allah naga yeelo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.